Qofna ma gaadho sharaf iyo magac taariikhi ah isagoo aan bixin qiimaha xanuunka iyo silicaba. Sheeko kasta waxay ku bilaabantaa sabab, sababtuna mararka qaar waa sir qarsoon, marka kalena waa nasiib mugdi ah. Halkan ayay ka bilaabatay sheeko dhacday wakhtigii jaahiliyadii, sheekadii Aazer, kaasoo ay dhaleen yeydii ku noolaa webiga agteeda, kuna dhashay duni lagu jaro seefaha nafaha ama ragga lagu laayo seef waxaanan ahayn, iyo dhul saxara ah oo aan abid hore loo arag. Yuu yahay ninka lagu magacaabo Aazer? Se maxay tahay runta ka dambaysa noloshiisa? Maxaase dadkoo dhan ay uga wada cabsadaan? Halkan ayaanu ku sugannahay maanta, halkanna ayaan ka bilaabaynaa sheekadeena khiyaaliga ah ee Aazer. Waxaanan isku raaci doonaa socdaalan ku tegina caalam khiyaali ah balse xiise badan leh oo gebi ahaanba ka duwan caalamkeena. Waxyaalahaas oo dhan waxaanu kaga warrami doonaa sheekafaneedka Aazer. Waanan isku soo laabanay asxaabtaydii si aan mar kale ugu safarno dhacdooyinkii qisadeena khiyaaliga ahaa. Kuna soo dhowo buugga cusub ee taxanaheena Aazer. Kusoo dhowaada dhammaan asxaabtayda qaaliga ah iyo asxaabta cusub ee kusoo biiray kanalkayga. Aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynayaa. Mahad gaar ahna waxaan u dirayaa dhammaan asxaabta igaga soo biirtay Qiso Bogos ama Faatima Cali. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiina iyo garab jooggiina, iyo dhammaan asxaabta cusub ee kanalka kusoo biirtay. Waxaana idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan kanalkan si uu noogu gaaro dad badan. Kuna soo dhowaada kanal cusub oo aad leedihiin. Qisadeennan Aasarna waa sheekafaneed taxane ah oo aanu kaga sheekayn doono YouTube-keena oo aanu dhowaan soo dhigi doono. Inoona sheergareeya si ay dad badan inoogu gaadho. Mahadsanidin.